Moodayaan iyaku hadday arkaanba qof war ammaan jecelidiina horta dadkan nima arki karaan. Naagtani waa naagihii bambuuninaya waagii dagaalka galbeedka Cafarta. Dumar Ciise ah raggooga iyo dumarkoogu isma dhaamaan. Halkan iminkaan ka soo qaaday tufiifisha Haaruun la yidhaahdo oo reer Dirdhaba ah baa soo sheergaraynaysa. War waxaa edadeed baa laadashoo tiri shaqayso Ciisihii, cajalad baan u shidnay, cajalad baan u shidnay oo loo orodo, adiguna shaqayso. Doqmihii waa loo ilaan Ciisiya nin waanaba waa loo qoslaaye. Wallaahi kelmaddaa markay yidhaahdeen malaha run bay ahayd. Haddayna run ahayn iminkaad wada yaacaysaan oo waxay naga siini maxaa la dhahday dadkiin maad siisid walaalka diric Hindiya laga soo sameeyey oo weliba shaabadda xagga dabada ku dhejisay odayada, shaabadda xagga dabada dhinaca waa lagu fadhiisanaya, dhinacan inay bumbuuninayso darmuus Ingiriiska laga keenayey oo afdheer afka qambaarka lahaa weeyaan. Dharkan Ciise uma xidhaba, casaankii kaare kaareegun bay ka qaadatay. Ciisaha baadiyahaba naga ilbaxsanba. Anigu hooyadii baa igu dhiibi jirtay door Daardheere markay imaadiin, hooyo kaxee oo Daardheere gee. Wallaahi oo bilaah marka lacagta yar iyo awrta loo raray hilibka waxaan oo dhan ayaa laigu dhiibi jiray. Orod waa safarkii, hooyo kaxee. Markaan geeyey Daardheere carabka xitaa kala bartay marada markay aragto odhan jirtay mey kan waxaa laga xidhaa maxaa dhulka Ciisu magacyuu leeyahay, Bilinjoog, Casajoog, magacyuu saa u kala leeyahay. Kan waa kii Casajooga, kan dharka way kala leeyihiin. Dhar midaate ma wada xidhaan. Saddex agalka Ciisu ka soo jeedo annaga mamaasankii dhar cad bay xidhaan sida Soomaalida dumarka iyagu dharka wada cad ayay xidhaan. Dadka Geerisa, Lughaya, dhulkaa ka soo jeeda garayskoogu waa caddaan, bar waa casaan. Kani kale Casajoog baa la yidhaahdaa oo dhulka tareenku maro oo dhan baa laga xidhaa dirican. Wixii nini soo sawiraba $100 baa niniga siinoo Hindiya iniga keentay. Waa dadkan calooshala qofkii u yimaadaba adduunkay nii necab yihiin dadkani. Edadeed baa jirta, maxaa jeedaa habarirteed oo hooyadeed la dhala inay la dhalatay iyo inay ilmaadeer yihiin ma garanayo. Waa naagtan wey. Adduunkay nii necab yihiin dadkani, dan bay nigu wataan. Nin baa bumbuuninaya, islaam baa bumbuuninaysa. Annagu islaanta waxba uma dhiiban. Dayuuskan 90 jirka ah ee doonaya inuu madaxweyne noqdo ilaa uu ka dhimanayo ee dhulka Ciisaa iibiye waa inuu Geella Betele ayaa laga buunbuuninaya oo lacagaha laga siiyey naagtan. Waa bankigii dhexe lacagihiisii, waa lacagihiinnii. Adi maxaa kaaga bay inaad shaqaysato? Gabadh Ciisiya hadday wax samaysato ma ku Ciisiya dukaan furto kama doonanayaan. War maxaa isku kiin diray? War maxaad isku nacdeen? Ii sheega oo waxaan inii qabtay eed isku nacdeen muxuu yahay? Warna saacaddan dheereeye barnaamijka waan yaryarayn kowdhaha in yar baa i hadhay. Naagtan iminka ku yaaca iyo waxaa la yidhi misiig baan u tunnayoo Ciisihii dilkii iyo dhaawicii iyo bahdilaaddii aan u geysanay ayaan doonaynaa inaan ka meedhno. Waan iska fahmaynaa waxaan xeerkayaga. Okay, alxamdulilah, waan ku faraxsannahay kuwa meesha noo gaadhsiiyey, waan u ducaynay, awowgay baa na gaadhsiiyey. Maxaa xafladaha intan leeg ee bumbuunista maxay tahay? May ka naxaan? Tijaar bay leeyihiin reer Dardhabe. May ka naxaan? May ka naxaan agoonkooga? Waa been weeye. Naa kalaa tusaya isagu, naa kalaa jirte. Kuwan may ka naxaan? Kuwan gundhataa sita, kuwan may ka naxaan? Kuwan may ka naxaan? Isuga adaya kaamu ka naxa kuwa 7 jirkoogu dhimanayo. Isuga, naa kalaa ni tusaya, naa kalaa jirte, naa kalaan hayaa ii kaadiyino. Naa kalaa jirto iyadna calanka soo huwata, calanka oo laga ay soo diraan weliba ragga dalka haysta, Maxamed Jaamac iyo ninka la yidhaahdo ay Bafur labada soo dirto. Wallaahi oo billahi anuna cabsho ma qabo. Bafur raba in Ciise dhibaatadu way wada haysataa, in gaajoonaysa, in dheragsan, in kibirsan way leeyihiin. Inta ina baabiinaysee ilmaadeerada iska dhigaysa ee kooga hadlana dila ee tuugta ah ee ka mid yahay kani adhiga loo xidhay ee Ismaaciil Cumar isku wareejiyey. Naagtan ay buunbuuniyaan naagtan yaro dhegaysta. Cigaal Cabdallana isoo kiciya caawa reerka Cigaal Cabdalla la yidhaahdo. Naag ilkuhu jaadkii sigaarku ka dhameeyey oo nolosha ka dhacday oo hablaha suuqa ilaahu haddaan gabadh caaya gabdhaha la dhashay ee dadeed suuqa ku jiraysa Oo islaan edadeeda carruurta markay iskuulka soo baxaan halkii un iyadna ka bilowday oo ilka jajaban oo jagabuluq gasha oo cudur Ciise i hayo. Daawada.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام walaalahay dhammaantiin. Maanta halkan waxaan soo galay fariin baan sidaa. Fariin ayaa la ii soo dhiibay oo la igu yidhi u gudbi madaxweynaha Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koowaad, Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Fariintaa oo ka socota beesha Gadabuursi ee
Khadra Maxamuud shalay Khadrataad ka dhex caayaysay maha bukaaco. Anaa shidi doona. Ilaahu haddaan shidi waayo, Ilaahay cadaabo, Ilaahay cadaabo. Waan ku maqanahay. Bukaacataad ka dhex caayaysay ma eed guryihii xaqanaasaaye waqfigaad ka dhex hadlaysa habeenka ma silowday, meel baad noogu qoran tahay. Ciisow, adigu saa ma u bumbuunin kartaa qabiil? Ciisow, haddaad tirahdid maxaa adi lagu xidhaa? Waa kan Canfartu, waa kuwii saas ugu mudaaharaadaya safaaradda. Dhammaan waxay ka dhaadhaceen Jabuuti, dhammaantood Jabuuti ka dhaadhaceen. Lama xidho, lama dilo, Tajooray ka wada baxeen, Jabuuti bay wada joogaan, Bruxelles bay ka wada baxeen. Waa kuwii Ciise halaaya lahaa, Ciise Soomaali maaha lahaa. Adiga maxaa lagu xidhay? Haddaan dadka kugu dirayo, Ciise maxaa loo xidhaa? Inanka yaraa Cali Sabiix ugu dambeeya sooma xidhno? Marka ma qabyaalad baan wadaa walaalahayo? Ma dad baan nigu dirayaa? Haddaad israacdaan ood wax diiddaan, Ilaahayna uu ni gargaari, haddana Ilaahay uu ni dili. Haddaad sidaad ninii galayo aad isku daawataan, Ilaahayna uu ku cadaabaya. Ilaahay waa ka sugin inuu duca kaa aqbalo. Ducaysta, gacmaha isqabsada. Marka ducaysta laleeyahy waa markaad qalbiga isku kiin, qalbiga isku wada furtaan weeyaan. Naagtan waxay tidhahdaa, dhegeysta, naagtanaan rabaaye oo calanka noo dhig. Calankan waxay calanka u soo huwanayso, dad baa xirxir lagu leeyahay, iyadoo labadeeda aqaaree jaadka ah iyo badeecadeedii sigaarkeega. Ilaahu haddaan been ka sheego, habla ila dhashay, kitaab Ilaahay baan ku dhaaranaya. Waa naagihii suuqa. Calankanna nin Ciise ah samaystay, lacagtan ad arkaysid Ciisaa samaystay. Meeshan waxa u dhintay Ciise. Gaarisada ay sheegaysana waxa degan reerka reer Cigaal la yidhaahdo. Waa dadkii iyo maatidii iyo carruurtii markii Soomaaliya dagaaladu ka dhaceen sokeeye ee Cisiyaad Barre ayaka dabada ay Gadabursigu basaaska u hayeen dowladdii Soomaaliya, ee Isaaqna qaxay, ay bari Jabuuti usoo qaxdeen, barna Dirdhaba u qaxeen, ay Xarshin daadsanaayeen, ee Soomaaliya dowladdeedii 91-kii dadkiibaa degay Belbela caadi. May aragteen tolkayo? Waxbaa laygu soo tuure. May aragtaan walaalahayo? Waxayna nagu diraysaa haddaad dadkan aad futada ku wadataan, Mamaasan iyo Ugaadh iyo reer Geedi iyo reer Kuul iyo Ciise isma taqaaniine. Reerkan weliba reer Cigaalo, Gaarisa ayaa Jabuuti dhexdeeda dadka laga dhaadhicinayaa. Waa Jabuuti, Gaarisadii maaha inay Geerisa leeyihiin, ay Jabuutina xaafad Geerisa la yidhaahdo ku taallo. Naagtani Jabuuti nila joogtaa, waa loo soo dhiibay arrinkan. Merci, waa mahadsantiin walaalahayo, shukran, jazaaka Allah khayr. Liibaan iyo maxaalkii maxayd Faarax, waxaan nii sheegayaa xaafadda Geerisa waxaa laga dhaadhicinayaa, nacam, Geerisa annagaa leh. Cigaal Cabdullow, horta mid baan iga jaahil bixinaya. Ciiso, anu waxaan ka soo jeedaa reerka Mamaasan ee Cigaal Cabdalla la yidhaahdo. Reerka Gadabursi la yidhaahdo 90-adii markay dagaaladu dhaceen kabacdi, anu caawa ma ogi toddobaadadan iyo bilahan dambe, noloshaydana waan ogahay reerka aan ka dhashay. Hablaha eega iyo wiilasheeda Gadabursi looma dhiso. Beryahana Ciisaa ka gursada yidhaahdeen si ay dhulka u degaan, ay ugu tarmaan. Taa inagoo nii taalla Ciise dad ka tashanaysaan. Anu xaggan waxaan naagtan u soo qaatay inaan reer Cigaal wax u sheego. Waa Jabuuti dhexdeeda waxa calankeeniina lagu soo wada Ciise, Ciisena inagaa u keenaye. Waxaan adabtiga iyo maxayga aad wad ka guursataan ee wada raqiiska ah ee jooyadda saxaaradda shaaxa ah iyo kabdadda sonkorta aad ku wada guursateen ee iyo kudanta watay ee inalayaalka ah, Belbelena waad ugu keenteen. Waa Belbel caadi, waa meeshii eega la oranayey ee Ciisuhu Jabuuti inuu soo galay ka soo eeganaya biligbiligta la oranayay. Wuxuu Gadabursimaata ku leeyahy ilaa calankii baan joognay. La xisaabtama haddaba. Ciise ha ii dambeeye, reerkan Mamaasanow, adaa futada ku wata waxaan sadaqada kolle Kolle geyga Soomaaliyeed iyo geeska Afrika kolba meel u sadaqa tegaya ee sadaqada ku imanaya, adiga wato sanadkan waa la buunbuuniyaaye ufutada Ismaaciil Cumar kaga guray litaradaha. Waxaan iga rabaa inaad meel saartaan. Haddii kale Ciisow, jaambadaha Gadabursi aad madaxa u saari lahaydeen, reerka aan ka dhashay ka dareeriya magaalada, u celiya magaaladoodii Geerisa, u celiya Geerisa. Xabadi kama degano Gadabursiga, wallaahi ubilaah. Annagu ma guursanaba. Cigaal Cabdallaan la hadlaya, mamaasan waa fara badan yahay, waa sii kala baxaa. Cigaal Cabdallow, amba Geerisa ayaad belbela magacaasaad u ogolaan oo Ciise ay kugu dirayaan, oo waxaa la doonaya markii hore iyakaa noo keenay. Hadday ka jawaabi waayaan, ay ka soo hadli waayaan, ku daraanaan yidhi. Wallaahi Ciisow ku dara oo bilaahi, waayo ninka dhulkaaga iibinaya xeerka ninii buunbuuninaya maanta waa dila, dila, dila anaan yidhi. Hadday basaas ku dambeeyeen amba Gadabursi bay la xisaabtamayaan. Gaarisaba way uga iman waayeen oo way ka qaadan waayeen oo ceelashoodiibaa u qodan oo dhulkoogii way fadhiyaan oo waa kuwan ka dhex hadlaya oo kuwa waxaan sheegaya Gaarisa ka soo calaacalaya ee Isaaqa u calaacalaya ee odagani ka mid yahay ee saa u calaacalayo. Calaacalka joojiya, Isaaqnimo rabo. Dhulkaagii rag kaluu ku magacaabaa Gadabursi la idhaaho. Iska celiya dadka amba iska aamusa. Bal ila dhegeysta kanna, bal dhegeysta, ilah nagu dhaashay. Odagana dhegeysta. Maanta waan yaabay, oday baan ka yaabay, odayaal baan ka yaabay. Waa iska wada dhammaysanaya, in yar yar baa loo daawanaya baalka, waan dhiireeyey, Ilaahay baa jire. Bal kanna ila dhegeysta tolka, odayganna bal ila dhegeysta.
War midgaanka daameed baa naga roosaaka annaga sidaan ku jirto. Laba iyo wasiir siiyey, anagu magabooyaan ahay, qabiil Ciise la yidhahaan nahay. Siduu lagu odhanayaa ka ciyaaraha? Ma ciyaarta annagii soo marray, carruurnimo ku soo marray. Madaxweyne waddanka Somaliland waa madaxweyne mustaqbalka. Allah kuu fududeeyaan leenahay xilka. Dhibaataha ku soo food saaray eed la kulantayna Allah kaa baktiyaan leenahay. Abaaraha ka dhacay waddanka oo dee waa la iska tabaalaysan yahay. Xeebaha oo kale waa zeero yaa dadka xeebuhu Ilaahay abuuran bay leeyahay, adduuna way ka tegeen. Meela ay ka shaqaystaan lama joogaan oo magaalooyina yaa ku yar iyo ku weyn. Dhibaato colaadeed ma hayste, dhibaato baaheed ba haysta. Taana madaxweynaha mustaqbalka waxaan leenahay hoos u eeg. Taana inuu hoos u eego iyaan doonaynaa annaga oo si fiican u dadaalay, Ilaahayna nala qabtay oo dadaalkii ciro qayb libax ka qaadanay. Aadna u sii canaanan maayo oo waxaa kulmay madaxweynaha kursiga intuuna fadhiisan iyo burubaleemkii dalka Somaliland ka dhacay iyo soomarayntii hore ee Muuse Quful iyo salaadaha wada kulmay, isagoo aada u jahwareersan iyo magacaabay madaxweyne wasiirada. Kolkaa ku ah midigta siiyo, ku bidixa siiyo, ku xagga dambe wax ka siiyeyba, waxaanana imika uma fidinayn yaa sidaas anigu aan leeyahay xagga annaga aan ka joogno aanu ma sidaa uma shaqaysan. Annaga oo dee beesha Ciisa waa qabyaaldu oo fajic xagga annaga kolkaan ku leeyahay waa la garanayaa waxaan nahay, waxaan joognay waa xeeb, waa Ciise waxa yaalla yaa.
Gadaburso midaan ii sheegaya, waxaan joognaay waa xeeb, Ciisaa degan. Kelmadduudhaad maqlaysay soo ma? Bay ka wada gubteen dhulkan. Haddaad itaal leedihiin xeebta ragga way nala joogaane, xabadda qaata oo laaya dee, maxaad la caytantaan? Rag baa tiin soo maaha? Intaad kolba ina yardiraysaan go'ayaay arugogo'aya hadeed waan ka degiye. Waxaan inii sheegayaa Ciisow, waan ka degiye, dhegaysta. Gadaburse mid baan odhanayaa, kan ila dhegaysta. Ina Abiib, ina Abiib, maxaa tiri? Horta waxaan leeyahay ragga tolka iyo Ciise, amba wax iska celiya amba calaacalka joojiya. Waxaan maqli jiray abti meel xun laga raac. Haddaad sheekadii abtigiin barateen, arbaxa Muusow, annagu waxbaan dilaynaa, adhowna abeesaana cuntay. Abti meel xun laga raaca baa la yidhi. Dhaqankiin abtigiin hala soo fariisanina reesooga ay ka calaacalayeen. Waa kuwan weli hadda calaacalaya, sug, waa kuwan. Dhegaysta, nin baan horta laba kelmadood siinaya Gadabursiye. Oo yahay, oo yahay, oo yahay, dhegaysta.
Haddii dadka Somaliland ku nool qaybi ay jabhada haysato, dadka kalena waxay ku khasbanaan doonaan inay jabhada samaystaan, iyaguna isku difaacaan. Annagu markaa xukuumadda madaxweynahana waanu sheegnay, muddo 6 biloodaan sugaynaa. Haddii 6daa bilood lagu qarameyn waayo, magacii ciidanka qaranka la soo celin waayo, adalin baayar ciidan la yidhaha baad ku arki doontaan Booramiyo Awdal. Ciidanka qaranka ee Ceerigaabo jooga ama area jooga, haddii reer hebel lagu sheego guushuu gaadhaba dhadhankuu yeelanayaa waa kii.
Dhadhankeebuu yeelan. Midda labaad, anigu kalsoonida aan qabayo markay jabhado baabuur wati ay dalka gudihiisa joogaan, iminka magaaladii Burciyo gobolladii bari aanu ma tegi karo, waayo securityga naftayda kuma aaminayo, because ciidanan dowladaba kaamar qaadan baa joogay sidaan ugu aamina. 7dii sanayna dhaafay madaxweynu baa shaqaysanaya, qaranka looma shaqeyn. Dee ma rabno xukuumaddii xukuumad lamida ma rabno, annaguna gacmaha ka laaban mayno. Intaa waa ku adaga, cidna kama baryo.
Ciidan beeleed baad samaysanaysaa?
Kuwa lamidaa la samayn oo ciidanka madaniga iyaguna ciidanka madaniga la ogol yahay ee saxaafadda laga sheegay mid lamida ayaa la wadankan dib buu ugu noqday 94-kii, jabhadaha dhexdiisa ka dhex adeeganaya magacyo reer leh, ciidankii qaranka magaciisiina qariyey.
Dhegeysta.
Kuwa xagga bariga waxay sheegayaan inay la dagaalamayaan
Shacabkii Somaliland bay la dagaalamayaan, yaa la dagaalamaya? Shacabka Somaliland qayb ka mid bay la dagaalamayaan. Ma argixisay la dagaalamaan? Dadka Sool iyo Sanaag joogaa waa shacabkii Somaliland.
Soo dhow, saaka waxaad qayb ka mid ah xukuumaddii madaxweyne Ciro. Soo dhow.
Muxamed Cabdibaaraye.
Haye.
Si muxuu yidhi Ciisiyo?
Dee waajibkii gola gudanaya, laakiin qodobka labaad ee loo baahan yahayna faraha laga qaada waxa weeye in shacabka culayska laga qaado. Habeenada waxaan arkayna Hargeysa inay ciidamada qaranka ku habayso.
Ciisiya maxay buu yidhi maalin dhawey?
Haddii dadka Somaliland ku nool qaybi ay jabhada haysato, dadka kalena waxay ku khasbanaan doonaan inay jabhada samaystaan, iyaguna isku difaacaan. Annagu markaa xukuumadda madaxweynahana waanu sheegnay, muddo 6 biloodaan sugaynaa. Haddii 6daa bilood lagu qarameyn waayo, magacii ciidanka qaranka la soo celin waayo, adalin baayar ciidan la idhaa baad ku arki doontaan Booramiyo Awdal oo beelaha Ciise iyo Gadabuursi ay samaysan doonaan.
Ha dhegaysaa, mid baan kuu sheegaya. Ciise ma xayawaan baad u haysataa? Marka aliya marka aad waxba iska celin weydaan Ciisa, ha hubka waxaa nii keen Ismaaciil Cumar abti baad u tihiin. Maxaa Ciisa nila dhimanay oo Awdalna waad sheegan. Marka Ciise la maxaa la dhahdaa ay dacwoonayaan, odayada hadlayaanna, Ciise magaalada ma degane, Awdal Gadabursi baa leh baad tidhaahdeen. Waka haddaba aqligiinna Ciise saa loo cabay. Ha iminka waxaa kuu dagaalami reer Geedi, reer Kuul, Mamaasan, Bafuurlabe, reer Cigaal ayaa kuu dagaalamay. Ciisaha kale dee shaqa kuguma lo, uskagaaga maba yaqaaniine. Bal caqliga uu ciyaaraya wasaan ooyaya. Adeer, haddaad waxba iska celinaynin, Boorama fadhi, Booramaad leedahay. Ooyay, ha nala soo geli fidmadaada. Kuwan Mamaasan iyo kuwan Ciisena ee horoono leh, cid walbaba leh ee guban joogana, mid baanu sheegaya. Adeer, abti meel xun laga raac baa la yidhi, Ciisaha kale isma dhalaan. Calaacal ha la soo gelina sida ooyaay. Haddaad ragga iska dhicinaysaana iska celiya, amba waxaagu xeraha kugu jiro amba xeer. Annagu Gabooya oo ummadda Soomaaliyeedna haflagaadeynina. Gabooya waa dadu nasaba, nin xun iyo gabadh xun oo wax caayana reer ma matelo. Reerkaana waan ka raali gelinaynaa, inkastuu taa uga jeedin, uga jeedan camda Gabooyo dee deegaanka aan deganahoo kale ma degano, shacab ahaana aan ima leeko, Hargeysay dhex degan tahay uga jeeda. Hana sii bumbuuninin. Gadabursiga bumbuuninayana ee soo qaatayna 24-ka saacadood adoo caaya iminka ma ku dhegaysiyaa. Adigu hadboqolaan qoolaaliya, hadboqolaan qoorta u ridaa, basaasnimo dii lagugu sheegayey unbaad qarnigan isku sii caddaysa. Ooy ayana waxaan u sheegayaa, adeer, Ciise warba kuuma haya inaad nooshahay, inaad dhimatay. Markaad doonayso inaad dhulka sheegato, inaad wada degantihiin baad sheegataan, adiga iyo Amara iyo kuwaad abtiga u tihiin. Marka kale waxaad tidhahaan Ciise shaqa kuma leh. Ciise niga aqli badanya amiin cawaanka ka hoose indhaqoyana indhaqoyen. Runtaa idiin sheegay, aad baa idiin salaamay. Indhaqoyintana intaa u dira, weliba gooya, TikToka u geeya. Indhaqoyinta iyo tan calanka soo huwanaysa reer Cigaal, haddaad naagtaa ka jawaabi weydaan, Geerisa ka dhaadhicinaysa Geerisa inaan leenahay Jabuutina balbalcaadi dadkii halgamaan nahay, adoo diric sitaa laga saaray odayadii adeerka ahaa 40-kii. Rag Ciise oo nool oo dhiig leh oo wixii la joogana soo dhoweeyo, martida yaqaana, wixii ku gardaroodana dhiigga ku asla oo dhiigga habartii dhiig war waxaan dhiigga habartii dhiigga dhiiggii habartii dhiigga aan ku dirin idhaahda, oo ninkaan nin dhiiggiisa cabbin aan loo dhisin, kuwaasaa weli nooleyn baan u malaynaya. Kuwa waxaa nool kanoo miidhan baa nool. Kan haddaad iska qaban weydaan, sug sug sug, nin baan iloobay, ikaadii aad nin baan iloobay. Kan ila yara daawada, kan Ilaahay baa nagu dhashay, kan daawada cawaalo wareysane, kan daawada, kan haddaad iska qaban weydaan, kan yara makhnuud baa layidhi, Ilaahay iga saamaxeen. Kani abtigee baa layidhi, aawe xigeen kusoo diray dee soo baxno dhag googo ayaa ii keentay. Kani la daawada.
Ayaa waxaa la fadhiistay rag mas-uuliyiina.
Warba islaantaa ku tidhi ka bax.
Cawaale ma rabee, nin baan rabaa.
Waa anuu ta koobaadaan ka waaninayo, social media uu dhiiqo badan yahay, uu dhibaato badan yahay. Fanaankuna waa shaati caddaana, uma baahno dhiiqo. Marka waxaan ka waaninayaa runtii social mediaha ku yaraada, xataa mali faraha ka qaada.
Fanaaniinta war awaane kaama rabaane, adu waane ma wadi, adaa naftaadaan waani lahay.
Laygama taabta ninka Maxamaade, ninkeena la yidhaa Afreed, ninka halkaa dhig, ninkaa ragga kuma jira, halkaa dhig.
Haa, ninka yar Canfareed.
Waxaad ka dabageysaa Yaxya Cabdulqaadir.
Maxaa tiri Xamaada? Sanadkan waa la buunbuuniyaa fanaan Cawaalo kale, nin yaroo Canfariya, waayo looma galayo, waa si loogu lacageeyo oo lacag loogu sameeyo. War waxan xayawaanka ah, Cawaaloo kale waa nin caana, waa nin fanaan ah, waa nin ummadda Soomaaliyeed hadduu meel wax ku qabto ma waayayo, waa nin haybadii Ilaahay u siiyey. War Canfartan aad dharfada u salaaxaysaan, war dalkan innigaa leh, iyakoo nin hadal haya maad aragteen. Waxaa loo samaynayo si ay lacag uga daba helaan oy khayr ay ugu soo caan baxaan. Waa la qaramaynayaa. Qaramays ma maqli jirteen? Kii dheeraa ee Yonis Muse reer Cali Sabiixa ee Yaxye la idhaahdo oo mubahdilin oo timaha xitaa laga soo xiirin oo dharkii huu dheerka sita second handka Yurubta ayaan arkayo, Canfar yar isku nanabaya, walaalkay baa ila socan. War Canfar walaalkaa maaha, waa cadowgaaga. Raggan nin baahani waa gun Ismaaciil halka uu nigaarsiiyey. Kuwaad sugaysiina reer Jabuuti waa kuwaa wey. Kan yar baan doonayay, kan yar, ku yar baan doonayay, u kaadi, ku yar baan rabaa, ii kaadiya. Ku mid baa jira, mid baa jira aan daawan jiro oona eegi jiro, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf aan oran jiro, ka sii dardaro. Baryahan waxaa la yidhi meeshii fiicnaa buu gaadhay, buunbuuniya. Waa kan iyara kaadiya haddo, maxaa ku dhacay dee? Kanaan rabaa kan. Kani maaragtay fidhinka kolba meel sidii dumarka gelinaya ee magacii iyo martabadii Ciisaha ka qaaday. Maraa la iska qabto waxaan waryaada. Kan ila daawada, kan mubahdilkan, mubahdil baan tusaya muu tuuray.
Ciise waa wada Ciise, Ciise waa.
Waa raggani, waa raggii rag ahaaye. Xabaddan ma doonaya, iu kaadi, xabad baan tusayaa kale, xabad baan rabaa isagoo laga tucsanayaan tusayaa, isagoo laga tucsanayo yaani daawadsiinaya. Ii kaadi, aaway dee, meel baan ku arkayey. Markaan doonaya ma soo baxo, maxaa moyse meel kalena ii soo baxa. Waxaan ma doonaya, naga daa kan. Maxaa noo soo kuwii noo soo dirayay markii horeba? Maxay u tuuraan markay ii soo diraan horta? Waraa tuurina de Ciise weynow. Mubahdilkan baan dadka barayaa, kan mubahdilkee. Meeshiisa maan sii dhex galaa. Isuga.
Moogtahay dhambaalo adna awaada.
Ma rabay, sug.
Baan la meerayaye. Wallahi badad mar bay bartaa soo maha, waa shacbi fiican, si fiican bay noo soo dhaweyn. Adiga waxaan ku leeyahay Jabuuti waa waddankaagii, cidna kaamale, ku soo dhawow.
Waa ku dhawaay, waad shideen meelahii ugu qurux badnaan way geyseen, waxyaalo badan baa socod wada daawan.
Shalay baan ii geysay, waxaan ku geynay sideed caroos ama maalin quraatay, maalin quraatay ka jawaabnay sideed caroos maalin.
Ninkaa ma aragteen? Waa mubahdil. War waxaan kuu sheegaa, fidhinkan iyo carruurta yarad heellada ciyaarsiinaysa, carruurta horta ka dhex baxa. Waxna waa la sheegsheegaya, afkayga ka oran maayo, waxaas anaga ceeb bay nagu tahay. Reerkan Isaaqiya waxa ku shaqaystaa la yidhi, afkiisa ma soo marin waayo xeerka Ciise Somaliland Soomaaliya. War Soomaaliya wax la yidhahdo caalamka jira, wax Somaliland la yidhahdo ma jiro. Fanaan qaaliyaa la dhashay ahayd, maalintuu dhintay ayaa lasii buunbuuniyey. Markaasuu iska dhigay inuu af Soomaaliya ma garanay sida maxaa dad waraysanay carruurtan dhalinyarta ah. Waryaah waari maysaana, wara niga hadhay tirahda Soomaalidu. Magaciinuu dilaya ninkani, lacag buu nigu qaataa. Waa dadka dumarka islaanta u soo dirtay ee daaha ugu jirta weeyaan.
Ee fidhanka kolba meel nin baa bahdilaya, kaabaa iminkana la keenay. Kii hore waa lasoo dhoofiyey, Jarmalkaa la keenay. Kii qays qaysta ay hayeen 3dii sane ee baasaboorka markuu sii dhacayay, waxaa la yidhi waa lagu lacagaysiiyey, malyuuna lagaa siiyey Jabuuti. Ku kalaa haddana la keenay. Kan waxaabaa lagu lahaa waa Gedabuursaan u garan maaye. Kani kale imika buunbuuniyaan kani.
Sideed maxay la dhahdaa ama événement.
Haya.
Maanta wadi arkay. Maanta wadi.
Ina maxaa ku dhacay reerkii aad reer abtigay ahaa?
Subax la soo tukanayaa. Beri arrinta waxaan joognaa haddana moolka. Gaalnimada waxaan joognaa Sharato. Aaminimada.
Hargeysa maxay? Bal Hargeysa u sheeg.
Hargeysa ree, Hargeysa ree Boorama oo salaamayna aniga geesood iyo tiim welwela iyo reer Darabee, ree Gabiley, ree Gebi Gebi.
Soomaali weyn, Iyo Somalilandba.
Ma iloobin anagu dadkii aan soo Aadna Jabuuti, maasha Allah, kusoo dhow.
Waa ku dhow aad iyo aad.
Heellada xitaa, war anagu dhaqan baan leenahay. Heellada dumarka iyo raggu way kala leeyihiin. Heelladii dumarka ayuu ciyaarsiiyaa inamada yaryar ku buuranoo iska naag makhluud ahaa oo Gadabursi baa lagu yidhi kaasna iyo Isaaq muxuu ahaa buuran oo sida dumarka u sheekeynayay. Isaga weyn waxa soo saaray waa kooxaha. Haddaad joogsan weydo, naag reer Soomaaliya maalin ka yaabtoo soo qaadatay, ninkanaa ka tucsanaya beligbeligta meesha Belbela Belbela beligbeligta waxaa loo sameeyey doonyuhu inay kusoo xidhaan. Doonyaha soo eegta boorka Michael Jacksonka maxay markaa qoorta sidaa leeyahay sida dumarka. Fidhinka saar mubahdel yahu. Fidhinka rag baa xidha, rag siniintooda uursiiya oo inta sare qaawanoo gundhata sita. Mubahdil baa tahay. Dhaqanka Ciise anaa bahdilin. Dhaqanka waa ciyaarsiin taqaana soo ma? Dhallinyartan ka dhex bax haweenkan iyo.